Anu waxaan nii sheegayaa, meel ku qorta, waddankan barwaaqo weyn baa kusoo socota dhulkeenna, guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan. Culimo fara badanna way ku riyoodeen. Haddana astaan baa muuqata. Qaar way yaacayaan oo badahay jeexayaan, laakiin waxaana shaki ku jirin in lasoo wada laaban doono. Calaamaadka tilmaamaya in halkan loo soo wada noqon doono oo xoolo loo soo doono, hal daliilaa nii sheegaya. Masaajidii Yurub laga dhisayey halkanaa lacag loogu soo raadsanaya maanta, soo maaha? Halkanaa lacag loogu soo raadsa ma ay dhicin hore, hadday dhacday. Haddii masaajidiiba lacag loo soo doonay, kuweennii ilen berigaan qurbada tagnay diinu maanaan doonan, adduunyaa loo doontee, halkanaa loo soo noqon doonaa idna. Maa fii qalbihi wa caqlihi, waxa caqligiisa iyo qalbigiisa ku jira weeye iimaan ah, waxa uu rumaysan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidada saxda ee ugu horeyso. Waxaa noo socotay silsilad la xidhiidhay inaynu quluubteenna noolaysiino. Quluubta way dhimataa siduu jasadku u dhinto. Quluubteenna waxaynu u noolaysiinaynaa inaynu noqonno dad wax qabsan kara sida ummadaha kaleba ay wax u qabsadeen. Mashaakilaadka iyo problemska lagama cararo. Cid aanan mushkilo lahayni ma jirto, laakiin mushkilada waa la wajahaa. Ninkii wajihi waayana mashaakilkaa jiidha oo baabiiya. Laguma wajaho had iyo jeer maadiyaad fara badan qofkii inuu haysto. Quwo kalaa lagu wajahaa oo sir ah. Waxaa jirta secret iyo sir baa jirta taxadiyaadka iyo mashaakilaadka lagu wajaho. Ummaddii aanan dadkeeda iyo dhalinyarteeda taabarinna daadadka mashaakilaadkaa qaadanaya. Adeer, nin kastaba wuxuu ka soo bilaabay from the scratch, halka ugu hooseysa ayuu nolosha ka soo bilaabay. Hal mar meesha ugu sarraysa ma una tegin, laakiin wuxuu isticmaalayay sir. Sirtaa haddaanad fahmin, daadkaa ku qaadi doonaa. Ayuha alikhwa, waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye quwada dhabtii maxay tahay? Ina acdama quwatin, quwada ugu weyn ee insaanka uu haystuu gacantiisa ku haystaa, ma ihin xoog badnaan Ilaahay uu u dhaliyey uu qofkaasi xoog badan yahay physically, jir ahaan uu xoog badan yahay, ama maadiyaad fara badan uu haystuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, maadiyaad fara badan uu siiyey, markaasuu xoog badnaaday. Taas maaha, taa kuma xidhna. Quwada xaqiiqiga ee qofka Ilaahay uu siiyey daakhilkiisay ku jirtaa. Waa kolba sidaad u isticmaashid. Haddaad isticmaashidna waad socon, haddaad isticmaali weydid adoo adduunka socdo baad dhimani. Alquwa alxaqiiqiya fi dakhili linsaan, daakhilka qofka gudihiisay ku jirtaa. Maa fii qalbihi wa caqlihi, waxa caqligiisa iyo qalbigiisa ku jira weeye iimaan ah, waxa uu rumaysan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidada saxda ee ugu horeyso, inuu wax kasta iyada ku saleeyo. Waxa uu aaminsan yahay min iimaanin, iimaan wa yaqiin, iyo yaqiinta uu aaminsan yahay, himada sare uu xambaarsan yahay. Qofku waa inuu himo leeyahay, inuu hore u socdo adduun iyo aakhiraba. Jannada waxaa jirta Jannatulfirdows, janno la yidhaahdo, waa midda ugu sarraysa. Taa raadso oo cibaadadaadu mar kasta ha korto, adduunkana hore u soco. Tadxiyada qofku uu xambaarsan yahay weeye. Qofku quwadiisa ka timaado, intaad diyaar u tahay inaad sacrifice samaysid oo wax bixisid, intaad diyaar u tahay inaad runsheega noqotid, beenaale aanad noqonin. Gaaladu waxay dhahaan fake jokers, kuwa afka wax ka sheeg sheega laakiin aanan ficil la imanin. Markay shaqa timaado ciyaar bay ku jiraan, laakiin markay hadlayaan waxaad moodaa kuwa wax kasta saasaa loo sharaxaya. Walaakin idaa jaaa alcamal, camal marka uu yimaado, shaqa ha la qabto, irba dunteed kuu gelin maayo, inuu dabada ku jiida mooyaane. Aduunbuu ku daba soconi, midkii wax qabta unbuu ka sheekayni. War mid wax qabta waxba ha daba ordin, xataa qaladaad hadduu sameeyo waxba ha ka sheekeyni. Haddaad u naseexaynaysid u naseexee, laakiin adoon waxba qabanin inaad ninkaa un haysatid oo ruugtid qof wax qabsaday, waxay ka mid tahay ummadaha waxa baabiiya, qofkana shaksiyan dila ee baabiiya.
Akhlaaqiyaadka noocaasna waa inaan iska waaninno. Haddaad aragtid qof wax qabanayo, qof haysta, war Ilaahay ka cabsa ku dhan, ad waxa maad qabane dee haddaad u naseexaynaysid, orodoo face to face ugu teg oo u sheeg, laakiin dabada laysma jiido. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa inuu noqdo qof saadiqa fii qowlihi wa ficlihi. Waa halkii quwadu ka timaado. Halkii quwadu ka timaada waxa weeye qofku inuu xambaarsan yahay amal, inuu mustaqbalka u arko mid nuuraayo oo ifaayo inuu yahay, xusnu dannin billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malo wanaagsan uu ka malaynaayo. Taariikhda waxa ku cad hore iyo dambaysaba qof daciifa xagga maadiyada marka la fiiriyo, ama daa'ifa ama koox yar oo waxba aan haysanin, laakiin markii sifaadkaasi ay ku kulmeen jabiyey ciidamo waaweyn oo citaad iyo quwad wata, dhabarka ka jabiyey. Oo see u jabiyeen? Way isdhiibi waayeen. Waxay la yimaadeen himmatan caaliya, inaanan dhulkooda la isticmaarsan, inaanan la gumaysanin, inayna isdhiibin. Fabadaluu, way tadxiyeeyeen naftooda. Tusaaleerna waxay nagu soo qaadi karaa Afghanistan wixii ka dhacaa tusaale u ah. Nimankii axnaafta ahaa, annagu Shaaficiye sooma nihin, halka axnaaf niman la yidhaahdaas jooga, xertii masaajidday ahaayeen nimankaas. Xertii masaajidda joogtay iyo shuyuukhdoodii ayaa diiday oo ka gilgilatay in dalkooda isticmaar qabsado. Way isdhiibi waayeen. 22 sannadood bay waxay la dagaalamayeen super power. 250,000 oo ciidan baa loo dhisay, dabaabaadkoodii iyo daa'iraadkoodii wata. Laakiin nimankii lalahaa waa xer lalahaa way isdhiibi waayeen. Wax kastaa loo bandhigay, markii ugu dambaysayna waa laga yaacay. Kuwii soo duulay waxaan ka daawanaynay shaashaadka caalamka laga daawanayay iyo kuwii taageeray diyaaradaha inay ku yaacayeen. Diyaaradihii hawada socday ka soo daadanayeen, diyaaradihii hawada socda ayay ka soo daadanayeen. Waa mithaal loo soo qaato nuqdada aan ka hadlayno. Umma markay sifaadkaas quluubtooda gasho iyo qofka marka qalbigiisa uu galo tadxiya iyo amal iyo dalkiisa inuu wax u qabto, uu soo jeesto, walaa faqri baan ku hor joogsanayn, walaa cadow baan ku hor joogsanayn, walaa wax kale aan ku hor joogsanayn, laakiin adigu ma noolaysiinaysaa sifaadkaa qalbigaaga ku jira inaad dalkaaga wax u qabatid, inaad dadkaaga wax u qabatid, inaad naftaada wax u qabatid, mise dadunbaad dabada jiidaysaa? Oo waxaan ka sheekaynaa salbiyaad iyo dhibaato iyo mashaakil. Ayuha alikhwa, kuwaa ducafadii waxay ku jabiyeen waa sifaadka. Kuwo kale waxaa jira, waxaad arkaysaa nin qawiyuljasad, xoog badana ah oo xooggiisu uu badan yahay, oo intuu kala leegyahay aanad malaynaynin, xooggiisa iyo murqaha ku yaalla, jiimkuu tagaa had iyo jeer. Nagu dhulkan dee jiimanku lamaba tegay, lakiin dhulka waxaad arki nin siduu jiim u tagaayey dhowr boqol oo pound ah oo wada muruq ah, ood markuu socdo waxaad moodaysaa bini aadan ma moodaysid. Laakiin ninkaa dhibaato yar hadday ku dhacdo, sida carruurtuu ooya, yabkii ka tifli buu ooya. Annagaa soo aragnay, indhaha ku soo aragnay. Meelaha marka la joogo miisaankuu qaadayo malayn maysid, iyo bakbakhadiisa iyo siduu hadlaayo soo arki maysid, iyo afka siduu kale siduu wuxu sharaxayo marka waxyaabaha caadigaa laga hadlayo. Laakiin haddii musiibo yara ay ku dhacdo ama dhibaato yara ay ku dhacdo, qofkaasi waa jabay, wuu ooyaya amaama taxadiyaat, waa tifl, sida carruurtuu ooyaya. Maxaa ka oohisiinaya talow? Daakhilkanaan waxba ayna ku jirin, waa nin maran weeye. Meesha laga dagaalamaa garba waaweyn maayo, xoog badnaan maaha, halkan weeye daakhilka, halkanaa laga dagaalamaa. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu, markay dadku arkaan saaqayhi bay ku qosli jireen baa la labadiisa saaq. Laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, wallaahi labada saaq waxay ka culus yihiin baa uu yidhi miisaankoodu buurta Uxud bay ku culus yihiin jannada. Jannada dhexdeeda buurta Uxud bay ka culus yihiin. Waa khayraadka iyo macnawiyaadka qalbigiisa ku jiray. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa sheekh iska caadiya, laakiin xilligii fitnaduu sugnaaday, fitnadiibuu sugnaaday, ta'kiirkiisii ilaa hadda waata lagaga sheekeeyo. Ahlusunna Waljamaaca uu noqday, imaamu Ahlusunna Waljamaaca buu qaatay xilligii fitanta markuu hor joogsaday ee nimankii Muctasilada xilligaa joogay caqlaaniyiinta ahaa uu yidhi, waar caqiidadan inxiraafkaa joojiya. Waa lagu xidhay, waa lagu baabiyey, iyo mithaala aada u fara badan. Ayuha alikhwa, naftu marka ay ka buuxsanto amal, markay ka buuxsanto ididiilo iyo inay wax tadxiyeyso Iyo qofki inuu wax qabsado iyo jacayl uu jecel yahay waxa uu qabsanayo. Qofku markuu dalkiisa jeclaado, calaa sabiili mithaal, ee uu himana u hayo, war buuruhuu kala dilaacayaa qofkaasi, isagoon xitaa haysanin wuxuu ku kala dilaaciyo. Dariiq hadduu ka hor yimaado, buuruhuu rabaa inuu kala dilaaciyo, dariiq ka sameeyo. Waxaanan mithaalkaa ku arkay Jiniisku intayna hore marin buurahooda way kala dilaaciyeen, bal biyay dul mariyeen. Tiknolojiyad mayna haysan, waxa mayna haysan, laakiin dadku dalkooday jeclaayeen. Waxayna ka fikireen iyagoo xilligaa boqolaal sano ka hor siday buurtan u dhex mari lahaayeen, dadka buurta dhakadooda joogana biyo loo gaarsiin lahaa. Wayna ku guulaysteen. Ilaa haddadan waxay sameeyeen baa la isticmaalaa. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta annaka macnawiyaadkaasi markii quluubteenna uu ku dhintay, in aabbayaasheen ay dameero ku dhaansan jireen, dameerihiina ay dhinteen. Dadkii markaa dameer wax ku dhaansana xitaa ma hayaan. Waxaa lagu soo ururiyey, ku soo urureen, war yaana siiyey, maxay odhan jireen? Jifo jaq may dhaha jireen, yaa wax noo keena, afkana noogu guro. Hay-aad baa wax laga sugayaa kala haata, in hay-aad wax laga sugo oo waxba aan la qabsanin. Anuma aan dhaweyd xeebtaan tegey, waxaan soo arkay dhul dooxya marayaan, waxaad moodaa webiyaad moodaa. Xagganaan fiiriyey bari, xaggan galbeedkan ka fiiriyey biyaha, wallaahi kuma yaallo hal geedoo tidhaahdii dad baa tacbaday oo beertay. Dadkuna wada dhibaataysan yihiin. Waxaa markaa is weydiinay, maxaa waxaan sababay? Waxaan waxa sababay guud ahaan dadka Soomaalida ah ma jecla dhulkooda inay investment ku sameeyaan, inay wax qabsadaan. Waxay jecel yihiin ummad kale inay wax u qabato iyo inay salbiyaad un ka hadlaan iyo waxaan jirin oo joogin. Waxaa laynooga baahan yahay, ayuha alikhwa, inaynu sidan wax ka bedelno, weliba dhallinyarta gaar ahaan. In sha Allahu tacaala 50 sano soo socda, 60 sano soo socda ee sii joogi doona. Ninkii maanta 50 jira haddaa Ilaah baa ognu sii jiri doono 50 kale, laakiin ninka 20 jiraa waxay u badan tahay inuu 60 kale sii joogo, haddaana dee geeridu kusoo degdegin. In maanta kuwaa loo gogol xaadho oo fikirkii hore fikir ka duwan in la keeno. Ummaddani waxay u baahan tahay, ayuha alikhwa, tafaa'ul in la baro. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid tafaa'ula baa u ahaa. Tafaa'ulku waxaa la yidhaahdaa mustaqbalka inaad ku fiirisid nadro ama aragti aada u caafimaad qabta inaad ku eegtid mustaqbalka, inaad ku eegtid. Soo arki maysid? Waa cibaado qalbiya tafaa'ulku baa la yidhaahdaa, oo xusnu dannin billaah, Ilaahay in wax wanaagsan laga maleeya. Qofka muslimkiina, mu'minkiina, had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala male wanaagsan buu ka maleeyaa. Maxaa yeelay waxa uu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina uu yahay maciisa. Farajku iyo xilligay dhibaata jirtana, Qur-aanku wuxuuna barayaa xilligay dhibaata jirto inuu qofka muuminkii ahaado xilliga uu ugu wanaagsan yahay, uu tafaa'ulayo ee wax wanaagsan baa soo socda uu leeyahay. Waayo, Qur-aanku waxauna baraya saas weeye. Ilahay waxaad moodaysa jannada inaad iska gelaysiin tiyo inay nii iman dhibaatooyin kuwii horey u yimiday, dhibaatooyinkaasoo xagga nafta iyo xoolahaba ka asiibay. Arrintu meel xun bay gaadhay, walzulzulu, waa la gilgilay, ilaa rasuulkii iyo kuwii la macaha ide mataa nasrullah, goormuu gargaarka Ilaahay imanaya? Markaasaa Ilaahay waxau yidhi: alaa ina nasrullahi qariib. War waa dhow yahay, nasrigu waa soo socdaa. Xilliga dhibtu adkaato ee dadku qaar ay quustaan, xilligaa weeye barwaaqadu soo socoto. Anu waxaan nii sheegayaa, meel ku qorta, waddankan barwaaqo weyn baa kusoo socota dhulkeenna, guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan. Culimo fara badanna way ku riyoodeen, haddana astaan baa muuqata. Qaar way yaacayaan oo badahay jeexayaan, laakiin waxaana shiki ku jirin in lasoo wada laaban doono. Calaamaadka tilmaamaya in halkan loo soo wada noqon doono oo xoolo loo soo doono, hal daliilaa nii sheegaya. Masaajidii Yurub laga dhisayey halkanaa lacag loogu soo raadsanaya maanta, soo maaha? Halkanaa lacag loogu soo raas ma ay dhicin hore, hadday dhacday. Haddii masaajidiiba lacag loo soo doonay, kuweenii ilen berigaan qurbada tagnay diinu maanaan doonan, adduunyaa loo doontee, halkanaa loo soo noqon doonaa iyadna. Adduunyadii xaggaa loo raadsaday, halkanaa iyadna loo soo noqon doonaa. Haddaba indhihiina sidaa u fura, abshiruu bikhayr, khayr bishaaraysta, laakiin camal iyo shaqo la kaalay. Gamcaha intaad laabatid 24 hours maxaan qabtaa hadhihine, wax qabo, wax alla waxa kaa soo horbaxa qabo. Ummadaada waxaad u qadimi kartid qadim, wixii mashaakilee jira waxaad ka bedeli kartid bedel, dariiqa hortaada yaalla haddaad fikir la iibin kartid, aad ku bedeli kartid la kaalay. Waxbaa lagu qaban karaa, waxbaad samayn kartaa, waxbaad bedeli kartaa. Yar muhandis aan saaxiibnaha oo dhalinyara Ayaan maalin dhaweed waxaan tusay dariiq laga dhisay Indonesia ay dhistaan, dariiqaday dhista qaabkan waxay u dhisaan, qaabka guryaha loo dhisay u dhisaan, dhagaxaan bay ku rogaan, dabeedna sida guryaha seeska loo dhisay u dhisaan. Waxay noqdeen duruqdaasi baa la yidhi duruqda ugu xoogga badan leh ee boqolaal sano jira. Marka nin baan tusay injineer oo dhallinyar ah oo ragga hadda firfircoona. War waxaan ku yidhi, wax kale haddaynad qaban karayn, nimankiinii jaamacaada ka baxay fikirkan bal daraaseeya, dabeedna dooxyadan guryaheenna ku hor yaalla fikir u gudbiya dowladda hoose, isla kaashada. Waxaa laga yaabaa dhowr labadaa guri dhexdooda in dhowr iskarogo lagu soo rogi karo, sibirkana dadku iska bixin karaan. Laakiin dadkii wax la baray waa idinkee, annagu muhandisiin ma nihin, fikri iyo waxaan idiin keeni karnaa idea soconaysa, waana shaqada qofka hogaamiyaha, laakiin idinku wixii qabta oo la yimaada. Waxaanu u baahan nahay waar injineer oo fikir la kaaray, waar dabiibo marka dhakhtarka bartow, ummaddii way dhibaataysan tahay, islaamihii way isku umulgo-ayaan, meeshana dhex fadhiin kelida oo kaadhar yaroo 20 kaadha intaad bishii goosatid maalintii haysmoodin halkaa inay ku dhan tahay hawsha ku dhammaatay. Orodoo tuulooyinka u bax, ummaddan wal baaba'san wax ka soo qabo. MCH yadan wada xidhan ee inta la dhisay, waxaa alxamdulilaahi meelo badan baa MCH laga dhisay, kulli way wada xidhan yihiin, badankooday wada xidhan yihiin. Maxay u xidhan yihiin? Markaad weydiisay waxay ku leeyihiin laba qofoo waxaan weyne nurse ah oon siino 100 100 dollar. Xataa kuwan xoolaha li ma garanayaan xoolihiina iibsada oo waxa lagu tarbiyeyey wax dibadda uga yimaada. Way iman doontaa, laakiin hadda waa in xal loo helo oo lagu tarbiyeeyo. Idinku wax la baxa. Waxaynu u baahan nahay fikirkeennan inaynu wax ka bedelno si waddankeennu markaa uu wax u noqdo. Tafaa'ulkuna waa meesha ugu horeysa ee wax ay ka bilaabayaan, qofku inuu tafaa'ulo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kaasuu jeclaa. Yucjibunii alfa'lu baa rasulka sal allah alay wasalam. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi alkalimatu ayiba, waa kelimada wanaagsan. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalintii Axzaab tiyoo Madiine dhinac kasta laga soo maray oo sheekadu ay xun tahay oo xataa Qur-aanku uu ku taswiiray, sawir uu ka bixiyey, uu yidhi wabalagat alquluubu alxanaajiru watadunnuuna billahi dunuuna, quluubta halkaasay iskugu timiday oo malayaal la malaynaayo khatar badan ay malay malahu waan baaba'aynaa, ayaa rasuulku yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayey Ruum iyo Faris baanu furan doonaa. War waxaa la rabaa iijaabiyaadka noocaasa in laga sheekaysto, inuu wax hagaagi doonaan. Salbiyaad lagama sheekeeyo oo keli haata. Salbiyaadku waxbay baab salbiyaad waxa la yihahdaa negatives, waxyaaba xun, wax madow, mustaqbal madow. Soo arki maysid? Rasuulka sala allahu alayh wasalam godkii Qaarul Xiraa baa uu galay, waa dhinac kastaa laga soo maray. Markaasa wuxuu Abubakar ku lahaa isagoo aqdaamtooda arkaaya: laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaahay waa maceene, ha welwelin. Wuxuu gelinayay ruux ah inuu tafaa'ulo. Ummi Muusa, Muuse hooyadii, waxaa la ilmahaaga badda ku tuur. Yaa arrintaa aqbali kara? Laakiin amarka Ilahay way qaadatay. Waxaase lagu yidhi innaa raaduuhu ilayka wajaaciluhu min almursaliin, waa laguu soo celinayaa, nebi buu noqon doonaa. Mustaqbal waxa la tusay laxdadaa alamkay arkayso, mustaqbal muniir ah oo soo socdaa la tusay. Mar kastoo alam uu yimaado wanaag baa soo socda. Ayuha alikhwa, macnawiyaadkaa haddaynaan quluubteenna gelinin waxba noo hagaagi maayaan. Waxaa la yidhaahdaa marka, ayuha alikhwa, alamru fiika idaa fahimta, quwadu aday kugu jirta haddaad fahamtid, wayadiicu minka idaa gafalta, haddaad dayacdidna waa kaa tegaysaa. Waxyaabaha gudahaaga ku jira inay xaqaa'iqda adduunka bedelayaan baan waxaa niga tusaalaynaya, dhegeysta. Alqaliilu kathiir idaa qanacta, wax yarbaa aada u fara bataa markaad qanaaco qabtid oo waxaad ismoodi in waxba kaa maqnayn. Alqaliilu kathiirun idaa qanacta, qanaacada waa wax qalbiga la xidhiidha weeye. Waalkathiiru qaliilun idaa tamicta, wax badan odoo haystana waxaad noqoni iimaan laawe jashac uu ku dhacay oon fadhiisanaynin oo ziyaado raba. Maxaa saa kaa dhigaya? Waa xirsiga shadiidkii qalbigaaga ku jira ee xaddaafka shareecada aynu ogolayn, attakaalubu cala addunya. Adoo wax kasta haysta ayuu wuxuu isku haystaa inuu waxba haysan, walwal iyo halaag iyo fikir buu ku jiraa. Alkathiiru qaliilun idaa damicta. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa alcasiiru yasiir, alcasiiru yasiirun idaa axbabta. Shayga adagi, ayuha alikhwa, waa fududaadaa haddaad jeceshahay. Haddaad jeceshahay shayga fudud, shayga adagi waa fududaanaya. Wahaakada walyasiiru casiir, waxa fududna waa adkaadaa haddaad neceb tahay. Weligaa dadka lama lugooyo. Shaqo aanad jeclayn waan ka shaqaynaya hadhihin.
Adigana kuma wanaagsana, qofkaad u shaqaynaysidna kuma wanaagsan, waxba ma qaban kartid. Qof shaqadiisa caayaanu markaan arko, waxaan ugu naseexayaa shaqada iskaga teg, leanna waa lugooyo, adna waa islugoynaysaa, qofkii shaqadan kuu dhiibtayna waad lugoynaysaa. Shaqada waa inaad jeceshahay, markaa unbaad ka shaqayn kartaa. Wixii markaasaad muujinaysaa inaad si dhaba oo daacadnimo aada uga shaqaysid. Maalin dhaweyd baan waxaan joogay meel, waan la yaabay, meel Hargeysaan joogay, meel hoteelaan joogay. Waxaan arkay markaa ku yar oo baalashla ah oo meesha ka shaqaynaya. Kaa yar wuxuu u ekaa dadka Etoobiya inooga yimid ka shaqaysta. Hoteelka markii aan fadhiyey, loox baa saa uga soo dhacay, loox baa ka soo dhacay. Markii baalashka uuna weydiiyo, nin sheekhoo la fadhiyey uu kabihii u geliyey oo kabihii uu siiyey, ayaa alaabtii halkaa intuu dhigtay ayuu wuxuu hagaajinayaa meeshii dilaacsanayd. Muxuu u samaynayaa sidaa? Wuxuu jecel yahay shaqadan meesha laga siiyey, shaqadan oon loo dirsanna wuxuu u qabanayaa si ay tani ugu daa'imto. Ninkaasi markaa ma tegayo, shaqadiis waa ku dheganaanayaa. Qofku waxa uu jecel yahay waxbuu ka qabtaa. Laakiin waddan kulligii la nacay oo laga wada socdo oo doonya laga raacay oo laga wada cararayo, halkeebaa yaa u imanaya markaa? Oo kii tala isii aad tiraa war iskaga teg uu leeyahay, kii ka yimidna waxaa lagu leeyahay war meesha maa iskaga tegtid, meeshan baabaa maxaa uu keenay? Mid baa wuxuu igu yidhi baasaboorda haysidii siin ad meesha iskaga yimid, baasaboorka aniga iibi. War u baasaboor ma haystaan buu yidhi. Soo maysid, baasaboor baa lagu raadinayaa meesha lagaga tago. War wallaahi Ilaah baan ku dhaaranayaa, war nicmo iyo khayr oo dhan dhulkan uu yaallaa, laakiin indhihii lagu arkaayey Ilaahay hana siiyo. Aamiin dhah. Waxaa laga yaabaa dalkiina inaad jeclaatiin oo isaga u soo jeesatiin oo isaga wax ka qabsatiin, macnawiyaadkaana aad soo noolaysiin. Waxaa la yidhaahdaa wixii fogi waa dhowaadaa qofku markuu jeclaado, wixii dhowina waa dheeraadaa marka la naco. Tusaalena waxaan ugu sheegayaa meelahaad u lugeyn jirtay berigaad yarayd, baadiyaha dad ku kortay, bal fiiri masaafadii intee leed baad jari jirtay, mana aad dareemaysid, leanna waxaad aaminsanayd inaan waxan waxba ahayn. Laakiin maanta xataa waxa dad baabuur ku tag lagu yidhahdo, waxda kursigaan ku daalay baad odhan, leanna ma aaminsanid kursigaan ku daalay. Waa halkan iyo qalbiga macnawiyaadkan aynu soo noolaysiino. Waxaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno, inaynu ogaano ummaddu meesha wax ka qabsataa waa halkane, ma aha wuxuu gacanta lagu hayo. Waxaan igu soo gebagabin hal mithaal. Waddanka Bakistan la yidhahdo waxaan ku arkay nin aan isku arday ahay, labada gamcood buu go'naa ninkaas, labadaba wuu go'naa. Aniga ardaydii ugu horreysay buu ahaayo xilligaas anu markaan jaamacadda lay qorayba waxaan kula kulmay qaybta baccalaureate sii dhamaynayay. Marka imtixaanaan wada galnay, isagoo magisterna imtixaanaan wada galno, waan isgarab fadhiisanay. Ninkaasi ilaa PhD buu socday, labada gamcood baa go'an. Bal siduu wuxuu qoraa ninkaasi? Waxaa ku jirta quwo ah inuu wax barto. Nin labada gamcood go'an yihiin baa ilaa PhD socda. Sheekadan yaree Yurub iyo Maraykanka taalina ma jirte, disability baa jira iyo class gaar ha la fadhiisiiyey iyo ha la caawiye iyo waa special education, waxaas meeshaa lagama yaqaano. Caalam islaamiga waa iska xaji. Inta saacadoodu ninkaasi paperka qoraya, adiguna qori, kursigu ku fadhiisto ku fadhiisan. Waxa laga yaaba macalin naxariis badan marka ugu dambaysa waxoogaa inuu yaro ogolaado saacado. Siduu u qori jiray? Ama markaa isagaan daawan jiro, marka qaarkood waqtigaa igaga dhici jiray. Afkuu ku qori jiray wax ninkaas, afka intuu qabsado ayuu paper ku qorayaa. Maxaa yeelay waxa ka dhaadhacsan inuu wax barto. Wuu gamca go'an yahay, electric baa labadaba ka gooyey. Sidaan wuxu qoran uu qoraa. Meeshaasina meeshan yar maaha, run iyo beenta ee T iyo F lagu qoro ee systemkan Maraykanka ee false and true ah, inta optiona lagu siiyo mid tick tick aad ka siinaysid maaha. Waa systemkii Britishka wey. Waa discuss, waa sharax. Su-aasha waa inaad afar page, saddex page waad kaga jawaabtid. Afkuu ku qoraya. Marka afku markuu daalo, xaguu ku qorayaa? Labadan lugood halkan, labada suulka ayaa loo geliyaa qalinka, dabadeedna kursi baa loo soo dhigaa, halkaasuu ku qoraa. Haddana taasi waxay tustay, idinkana tusinaysaa, qofku markuu aamino inuu wax noqdo inuu hore u soconaayo. Laakiin haddaad aamini weydid, wax alla waxa macnawiyaadka ku jiro o dhani way dhimanayaan. Aqulu qawli hada wastaqfir allaha walakum walisaa'ir lmuslimiin. Allahuma aciz islaam almuslimiin waadilla shirk lmulxidiin, acdaaka acdaa addiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa naxariis, Ilahay waxaan weydiisanaynaa nabad, Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayr, Ilahay waxaan weydiisanaynaa diin, Ilahay waxaan weydiisanaynaa roob, Ilahay waxaan weydiisanaynaa barwaaqo, Ilahay waxaan weydiisanaynaa colaadaha uu naga rafciyo. Ilahay waxaan weydiisanaa dadka muslimiinta Ilahay inuu walaaleeyo, quluubtana uu ka saaro cadaawada, uu ka dhex saaro.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت إبراهيم وعلى آله في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.